Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa markii shanaad maanta loo caleema saaray madaxweynaha jamhuuriyaddani Jabuuti kadib doorashadii madaxtinimo ee dalkani ka dhacday bishii Abriil ee sanadkani.
على النظام الجمهوري وأن أحترم الدستور والقانون.
وأن أحترم الدستور والقانون.
وأن أرعى مصالح الشعب.
وأن أرعى مصالح الشعب.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo matalaya shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, ayaa ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Jabuuti, oo ay goobjoog ka ahaayeen madax ka socotay caalamka.
Noo soo gabagaboobay xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Wafdigii uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo ku matalayay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaanu uga qayb galnay dhaarta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Alxamdulilah.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Jabuuti, caasimadda waddankani Jabuuti.